Subax wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba idaacadeeni subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha Oktoobar sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena saaki aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka ah dagaalo culus oo mar kale saaka ka bilowday magaalada Guraceel iyo daryanka madaafiicda oo magaaladaasi ku hobanaysa. Wararkii ugu dambeeyay dagaalka Guraceel, khasaaraha ka dhashay, macluumaadyo ku saabsan halka la kala jeego ciidamada Ahlu Sunna oo la sheegay in qeybo kamid a magaaladu iskaga baxeen. Macluumaadkii ugu dambeeyay dagaalka Guraceel ee saaki ka soconaya iyo horumarada laga sameeyey dagaalkaasi. Isla xoogaga Ahlu Sunna waxay gacanta ku dhigeen gaari sahay u siday ciidanka dowladda federaalka. Haddaba sidee ugu suurto gashay Al-Shabaab waa kooxda Ahlu Sunna in gacanta ay ku dhigeen gaarigani? Wararkii ugu dambeeyay Guraceel ayaa inta badan saaki warkeena aan kusoo qaadan doonaa. Kooxo hubeysata Muqdisho waxay kusoo weerareen sarkaal sare oo dowladda Soomaaliya ka tirsan. Dad ayaa la dilay, kuwa la dhaawacay. Xaaladda Muqdisho waan eegi doonaa. Macluumaad xasaasi oo ku saabsan wadaadka dowladda u xiray Mukhtaar Robow Abumansuur oo markii ugu horeysay bixiyey wareysi isagoo ku jira xabsi dowladda Soomaaliya ay leedahay. Sidee ku suurto gashay in wareysi laga qaado Mukhtaar Robow? Xog sira uu faahfaahiyey Mukhtaar iyo sababa u xiran yahay. Xildhibaanad Aamina oo ka hadashay heshiiska Farmaajo Rooble ay gaareen iyo in cadaaladii Ikraamba albaabada loo laabay. Waxaa kaloo aan soo qaadan doonaa xubno dowladda Soomaaliya u dirtay magaalada Kismaayo iyo ujeedka xubnahaasi waxa ay yihiin. Qodobadan iyo kuwo kaloo muhiim ayaa idaacaddeenii subaxnimo aad ku daawan doontaan. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay janaalkeela oo subscribe noodhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo. Mar kale soo dhawaada saaxiib yaal. Aan ku bilaabay, waa berigii hore saaka ayaa dagaal culus mar kale wuxuu ka qarxay magaalada Guraceel ee gobolkaasi Galgaduud. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa lasoo warinaya in dhowr jiho ay ugu daateen kooxda Ahlu Sunna oo magaaladaasi gacanta ku haysay labada bil ee lasoo dhaafay. Dadka deegaanka ayaa kusoo waramaya in saaki ay ku waabariiseen daryanka hubka culculus iyo madaafiic ku hubanaysa gudaha magaalada, taasoo cabsi xoogle ku abuurtay dadka ku sugan magaalada Guraceel. Haddaba aan soo koobo wararkii ugu dambeeyey iyo halka la kala marayo. Magaalada Guraceel ee gobolkaasi Galguduud waxaa lagu soo waramayaa in goordhowe dagaal xoog leh uu ka qarxay, kaasoo dhexay ciidamada Galmudug oo kaashanaya kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, xoogaga Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay ku sugan magaaladaasi. Dagaalka oo ah mid culus ayaa bilowday saaki aroortii hore, waxaana weli uu ka soconaya gudaha magaalada. Rasaas iyo hubka noocyada kala duwan ayay dhinacyadu isweydaarsanayaan. Daryanka madaafiic culculus ayaa ku dhacaysa gudaha magaalada, taasoo lasoo warinayo dadka ku haray magaalada ee cabsi horle ay ka muujiyeen. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda ay qaadeen dagaalka, islamarkaana ilaa iyo afar jiho saaki ay ka weerareen magaalada. Xogtu waxay intaa ku dareysaa in xabadda iyo rasaasta ay bilaabeen ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug oo iskaashanaya oo saddex jiho kasoo weeraray magaalada. Ila deegaanka ayaa inoo sheegay in xaalada Guraceel ay tahay mid aada u kacsan, islamarkaana uu jiro khasaaro xoog leh oo ka dhasha dagaalkaasi, walow aan la xaqiijin karin khasaaraha ilaa hadda. Sidoo kale wararka qaar ayaa intaasi ku daraya in ciidanka hubinta ay gudaha u galeen xaafado ka tirsan magaalada, si gaara xaafada Salagle iyo Towfiiq oo dhammaantoodba kamid ah xaafadaha degmada Guraceel. Ciidamada ayaa sidoo kale lagu arkayay xaafada la yirahdo Waaberi iyo xarunta degmada ilaa iyo dhismihii uu deganaa Sheekh Salaad Xayr oo dhanka bari kaga yaala magaalada. Markaad fiiriso jihooyinkan hadda ciidamadu ay joogaan ayaa waxaa lasoo sheegayaa in tani ay ka dhigan tahay in inta badan magaalada Guraceel ee hadda gacanta u gashay ciidanka dowladda iyo Ahlu Sunna, waa ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug. Ciidamada ayaa sidoo kale lagu arkaya xaafado hor leh oo kamid a magaalada Guraceel. Ma jiro wax hadal oo kasoo baxay Galmudug iyo Ahlu Sunna toona oo ku saabsan dagaalkan. Maalmihii ugu dambeeyeyse waxaa Guraceel ka jira dhaqdhaqaaqyo ciidano xoog leh, waxaase lasoo sheegin weli xabaddu ay socoto. Ahlu Sunna ayaase laga baqayaa in mar kale dib usoo rogaal celiso, maadaama ay lumisay xaafado waaweyn. Dadka ku sugan Guraceel ayaa janaalka Sirta Wararka u sheegay xaafadaha kale ah Salagle, Towfiiq iyo Waaberi oo kamid ah xaafadaha ugu waaweyn ee degmada Guriceel ee gobolkaasi Galguduud ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda. Sidoo kale saldhigga booliiska ayaa la sheegay in ciidanka dowladda isla saaki ay qabsadeen oo ay tahay meelaha ay joogaan. Marka laga cabir qaato goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug, ayay muujinaysaa in kooxda Ahlu Sunna ay inta badan faaruujisay magaalada oo ay iskaga baxeen. Lama hubo ilaa hadda wadaadka kooxdaasi Ahlu Sunna Sheekh Shaakir iyo halka uu jaani cirib dhigay. Dhinaca kalena isla xoogaga Ahlu Sunna intuusan saaki dagaalkan Ayaa lasoo warinayaa in ay gacanta ku dhigeen gaari ay lahaayeen ciidanka dowladda, kaasoo sahay u siday ciidanka. Ciidamada Ahlu Sunna ayaa xalay magaalada Gurceel ku qabtay gaarihii sahay u siday iyo casho la sheegay inuu siday ciidanka dowladda ay ku sugnaa Godwiilo oo ku yaala duleedka magaaladaasi. Arrintan ayaa timid sida ay sheegayaan xaaladda kacsanaanta magaaladaasi. Gaarigan ayaa la sheegay in ciidanka Ahlusunna ay hore u kaxaysteen. Xoogaga Ahlusunna ayaa gaaray gaarigani ka qabtay meel u dhow Godwiilo oo 15 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Gurceel, isagoo gurmad iyo sahayna u siday xubnaha kamid ah ciidanka militariga. Sidaas waxaa warbaahinta u sheegay gudoomiyaha deegaankaasi Faarax Cabdi Macalin oo Ahlusunna u qaabilsan. Ila wareedi lagu kalsoon ayaa sheegay in xoogaga Ahlusunna ay heleen xogta gaarigaasi, waxaana la arkay xoogagan oo si dhow Maleesiya kaga baxay aagaga ay ku sugaayeen oo wadada u galay gaariga. Waxaa inta ay ku direen xoogaga Ahlusunna ay gaarigaasi ay kaxaysteen, sidoo kalena waxaa waday darawal bis ayaa saarnaa gaariga. Dhinaca kale, warbaahinta dowladda ayaa baahisay in ciidamada Ahlusunna ay gacanta u galeen gaarigaasi. Xaalada Guriceel, saaxiibyaal, wixii kusoo kordhaa dagaalada soconaya iyo hubka culculus ee magaalada ku hubanaya, haddii waray kasoo kordhaan, waxaa naga xasuusina, saaxiibayaal, inaan kugu soo gudbin doono wararkeena iyo weliba warbixinadeena dambe biidn Illah. Waagaaga warbixinadeena kale ayaan kusii socon doonaa. Kooxo hubeysana Muqdisho waxay ka geysteen weerar, waxayna dileen ganacsado iyo weliba sidoo kale sarkaal dowladda ka tirsan. Wararka laga helaya suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya kooxo hubeysan ay halkaasi ay ku dileen, kuwo kalena ay dhaawac u geysteen oo dad shacab ay ku jiraan. Waxaana wararka inta ay ku diray nin ganacsado ah oo ku dhintay rasaasta iswadaarsanaya labada dhinac oo lagu soo waramayo inuu ku jiro Cabdi waa Cabdalla Cawaale Fido oo ka mid ahaa dadka ku sugnaa halkaasi uu ku dhintay. Marxuumkan ayaa kamid ahaa dadkii ku dhaawac kasoo gaara, markii dambena u geeriyooday rasaasta ay iswadaarsanayeen ciidanka dowladda ee kooxo burcad ah oo waa berigii hore saaki ku dagaalamay qeybo kamid a suuqa Bakaaraha. Iska horimaadka noocan oo kale ayaa waxuu dhex maraa ciidamada dowladda iyo kooxo burcad oo hubeysan, waxaase loo badinaya inay yihiin kooxo Al-Shabaab ka tirsan oo doonayay in ay dilal iyo mushkiladaba ay ka geystaan halkaasi. Lamaha ammaanka iyo booliisku maysan ka hadal israsaaseynta iyo xabadihii saaka ka dhacay gudaha suuqa Bakaaraha. Mukhtaar Roobow Abuumansuur ayaa bixiyey waraysi isagoo ku jira gacanta dowladda Soomaaliya, xabsiga dowladda ku xiran ayuu bixiyey xog faahfaahsan oo ay arrimo sir ah. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa markii ugu horreysay waraysi bixiyey tan iyo markii dhammaadkii sanadkii 2018 laga soo xiray magaalada Baydhabo ayaa ka hadlay marxalado badan oo noloshiisa lasoo diristay iyo xaalka hadda uu ku sugan yahay. Waraysigan Abuumansuur uusiyey idaacadda VOA ayuu ku sheegay inuu afduuban yahay shakhsiyaad gaar ah oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, wuxuuna caddeeyey in sifo sharci daraa lagu soo xiray uuna ku xiran yahay guri ku yaala Muqdisho. Abuumansuur ayaa sheegay inta xabsiga ay maamusho hay-adda NISA uu ku xiran yahay ayna kala kulmay dhibaatooyin badan oo dhanka nolosha ah, sida caafimaadka oo aada u liita oo wajahaya duruufo adag oo dhanka nolosha, sida uu yiri Mukhtaar Roobow Abuumansuur wareysiga uu bixiyey. Waxa uu sheegay Abuumansuur in ciidamo la keenay magaalooyin ka tirsan Galmudug ay halis geliyeen noloshiisa, ayna ku dhex dagaalameen qolka uu ku xirnaa. Wuxuuna xusay in dagaalkaasi xitaa hal askari uu ku dhintay, taasoo ahayd halistii ugu weyneed uu wajahay intuu ku jiray xabsiga. Mukhtaar waxa uu yidhi: "Ciidamo laga keenay magaalooyin ka tirsan Galmudug ayaa halis geliyay nolosheeda, ayagoo ku dhex dagaalamay qolkii aan ku xirnaa. Waxayna ahayd halistii ugu weyneyd ee aan la kulmo intaan ku jirnay xabsiga hay-adda nabadsugidda ee Muqdisho ku yaala. Xaalad adag ayaa isoo martay nolosha ah. Mar waxaa dhacday in ciidan laga keenay Galmudug ay ku dagaalamaan qolkayga. Waxaa geeriyooday hal askari, muddo kadibna waa la bedelay. Ammaanka ah iyo nolosheeda waxay gashay halistii ugu weyneed," ayuu ku celceliyey Mukhtaar Robow Abuumansuur wareysiga uu VOA da siiyey. Abuumansuur ayaana sheegin inuusan ahayn Al-Shabaab, wuxuuna mar hore sheegay inuu ka baxay kooxdaasi Al-Shabaab, loona beegsanayo oo loo afduubto hamigiisa siyaasadeed iyo in wuxuu ka bedelo maamulka Koonfur Galbeed. Hogaamiyahan kasoo goostay kooxda Al-Shabaab bishii Disembar sanadkii 2018-kii ayaa laga soo xiray magaalada Baydhabo, isagoo ahaa musharax u taagan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Tan iyo xilligaas wuxuu ku xiran yahay xabsi ku yaala Muqdisho. Dadaalo ay wadeen siyaasiyiin kasoo jeeda Koonfur Galbeed laguma guuleysan in xabsiga laga sii daayo Mukhtaar Robow. Marar badan ayay fashilmeen, wuxuuna hadda ku xiran yahay wadaadkan xabsi ku yaala xarunta hay-adda NISA Ay leedahay Habar Khadiijo ee magaalada Muqdisho. Wuxuuna ahaa wareysiga ugu horreeyay uu bixiyey tan iyo markii la xiray Abu Mansuur. Ugu dambeynna, guddi uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble ayaa gaaray magaalada Kismaayo, kuwaasoo la kulmay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Kismaayo gaaray wafdi wasiiraha oo horkacaya ra-iisul wasaaraha, waa wafdi wasiiraha oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u xil saaray inay hogaamiyaan gurmadka iyo samata bixinta dadka uu saameeyey abaaraha xoogan ee ku dhuftay deegaanada Jubbaland. Waxaana kamid ah wasiirka maaliyadda, wasiirka caafimaadka, wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xubno kale ayaa gaaray magaala xeebeedka Kismaayo. Wafdigan ayaa u kuurgelaya xaalada nololeed ee dadka reer Jubbaland oo abaaro adag ay wajahayaan, waxayna la kulmeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo guddiga abaaraha ee Jubbaland oo ay ka dhageysteen warbixino ku saabsan heerka iyo saameynta abaartu ay ku yeelatay dadka iyo duunyada ee ku nool magaaladaasi. Wafdigan ayaa sidoo kale dowladda Jubbaland gaarsiiyey deeq dawo ah oo hordhac u ah gurmadka dowladda Soomaaliya u qoondoosay in lagu caawiyo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee reer Jubbaland. Ra-iisul wasaare Roble ayaa maalin kahor ka hadlay abaaraha ku dhuftay deegaanada Jubbaland, wuxuuna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in kaalin ay ka qaataan gurmadka walaalahooda iyo abaabulka deeqaha raashiin ee la gaarsiinaya dadka xaaladda adag ku jira. Sidoo kale, hay-adaha gargaarka iyo beesha caalamka ayuu Roble ugu yeeray in si deg dega gurmad u gaarsiiyaan dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool Jubbaland iyo guud ahaanba deegaanada kale ee maamulkaasi. Gobolka Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo ayaa laisku yiraahdaa Jubbaland, waxaana ku dhuftay abaaro xoog leh maadaama si fiican aysan ugu di'in xilli roobaadkii ugu dambeeyey, waxaana naf waaye dad badan, sidoo kale xoolo badan ayaa abaarahaasi ku dhintay. Dadka sida dhow ula socday xaaladda Jubbaland waxa ay qabaan in cunuqabateyntii dhaqaalaha iyo xayiraadii duulimaadyada ee diyaaradaha ee dowladii dhexe ee Soomaaliya saartay Jubbaland ay sabab u eeday abaarahan, maadaama khilaafkii Farmaajo Axmed Madoobe xayiraad la saaray Jubbaland ay suurto gelisay in hadda maamulkaas abaaro la tiir dhaco. 2 maalin ka hor, madaxweynaha Jubbaland ayaa Kismaayo kaga sheegay khilaafkii kala dhexay dowladda dhexe ee Soomaaliya uu saameyn weyn ku yeeshay dowladda Jubbaland, oo adeegyadii loogu baahnaa maamulkaasi aan la gaarsiin, nidaamkii dowladana ay ku ciyaartay, balse hadda uu sheegay in gurmad deg deg ah lala soo gaaro. Waagaag saaxiib yaal, subax wanaagsan. Warbixinadiina subaxnimo ayaan halkaasi kusoo koobayna. Qodobadan ayaa ugu waaweyn: dagaalka Gurceel ka bilowday oo weli soconaya. Saaxiib yaal, wixii soo kordha idaacaddeena galabnimo ayaa naga xasuusina. Nabadgelyo, naga xasuusina, nabadgelyo.